Kollejka Garissa Islamic Education Teachers College ayaa waxa uu qabtay tababar looga gol leeyahay sare u qaadidda tayada xirfadda baridda ee macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala gudaha magaalada tan Gaarisa iyo deegaanada ku xeeran. Tababarkan oo barayaasha dugsiyada Qur-aanka magaalada loo sameeyey ayaa waxaa taabagelintiisa lahaa murashaxa lagu magacaabo Axmed Sharaawe oo u loolamaya xilka sanadka Gaarisa hardanka doorasho ee dhacaya sanadka 2027-da, waxaana bixinayay Doctor Yaxya Sayid Yuusuf oo aqoon u leh tarbiyada carruurta. Qaar ka mid a barayaasha ka faa'iiday tababarkan oo sidoo kale xoojinaya xiriirka saaxiibtinimo ee macalinka iyo ardayga inta lagu guda jiro wakhtiga barashada ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan siminaarkan, waana kuwan iyagoo dareenkooda ka warramaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale marka hore, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta aad baan u faraxsannahay, farxaddaasoo maaragta ay ku dheehan tahay inaan maanta aan kasoo qayb galnay dowro heer sare ah oo aad u wanaagsan oo aad u fiican, uuna noo qabtee doctoorkee Sayid Yaxya. Aad buu u mahadsan yahay, isagoo aan u mahadnaqaayo oo dhammaanteen aan u wada mahadnaqayno inuu maaragtay dowradaas qiimaha leh, sharafta leh, quruxda badan aan ka faa'iidnay faa'iidooyin badan oo horaan nooga maqnaayeen inuu maanta nagu soo kordhiyey. Marka doctoorka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamana waad maarata waa mudan tahay. Intaa kadib waxaan leenahay macallimiinta ka soo qayb galeen dowradan quruxda badan maaragtay maanta noo dhacday inaan maaragtay aan aad uga faa'iidnay, aana wax badan oo maaragtay aanan u lahayn aqoon inaan maanta ka faa'iidaysanay. Saa darteed insha Allah dowradan qiimaha leh maanta keli kuma eko, beri bay soconaysaa. Marka insha Allah waxaan teeyahay sidan wanaagsan ay maanta aan uga faa'iidnay berin in aan uga faa'iidno oo ma aragtay si wanaagsan aan ku.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي أمد إلهي mahad iska leh, Ilaahay meesha nagu kulmiyey. ثانيا دكتورkeena oo dowladda noo soo jeeday qiimaha badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay mahadii, maanta waxaan kasoo qayb qaadanay dooro uu qabtay Sheekh Yaxya Sayid Yuusuf. Aad ayuu noogu mahadsan yahay. Waxaan rajeyneynaa fawaa'ida badan aan ka helnay maanta iyo waxyaabaha nagu soo kordhay kuwa qaato oo ku camal falay inaan noqono, waxyaabo kalena inaan biidni illaah oon kasii faa'iidaysano. Dowladda waayo waxay sii socotaa ilaa berito. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa kuwa oo waxyaabo badan kasoo faa'iidaysto ku dhaqma insha Allah Ilaahay naga dhigo.
Waxaan kaloo mahad kale u celinayaa doctoorka Sheekh Yaxya oo maanta inta noogu qabtay dowro. Marka waan u duceynaynaa sheekh, faa'iido weyn baan ka faa'iidnay haddaan nahay macallimiintii. Marka Ilaahay annagana ha naga dhigo kuwuu ku yidhi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa ku dhaqmaan oo qaataan Allah ha naga dhigo. Sheekhana miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro.
Doctor Yaxya Sayid Yuusuf oo shahaadada PhD da ku gaaray heerka tarbiyada carruurta iyo waxbarashadooda oo ugu dambeyn la hadlay idaacadda Iftin FM ayaa waxa uu u mahadceliyey murashax Axmed Sharaawe oo suurageliyey barnaamijkan, isagoo dhanka kalena aan ka tegin macallimiinta ka qayb qaatay barnaamijkan, wuxuuna ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan casharada ay barteen.
Horta xaajaadka uu leeyahay ardayga, baahiyaha uu leeyahay ardayga ee uu raba in uu helo, waxaa ka mid ah alamaan, ammaan inuu dareemo. Meesha taxfiidka uu imaanhayo, madrasada uu imaanhayo, meesha ay wax ku baranhayo, inay cid dhib u geysanaysa aysan jirin. Marka waxay ka mid tahay xaajaadka uu ardayga, waa laga yaabaa inay noo imaato, danaha iyo baahida uu ardayga raba in loo oofiyo uu hela waxaa kow ka ah inuu alamaan uu helo, inuu wax dhiba uu ka cabsanhayo iyo qof dhiba haya iyo in la dila iska badaaba, iyadu meesha kumaba jirtaba.
Waa inuu kulli waxaasoo dhan ka badbaado, uu ammaan uu helo. Marka qof la garaacahaya ammaan muu helay mise ma helin? Ya ammaan ma helin, soo maha? Haddii marka seeba wax u baran qof aan ammaan helin? Ya sidoo kaleeto qofka isagoo cabsanhaya wax ma baran karaa la yidhahdaa. Isagoo cabsanhaya wax ma baran karo. Waa inuusan cabsanin si uu wax u barto. Haddii qaababkii kale ee badnaay oo dhan, ardayga inaad ixtiraamto, inaad mucaamalo wanaagsan kula dhaqanto, inaad asaaliibtii iyo mahaaraadkii aad ku barbaariso si uu isaga laftiisa wax isku baro. Yacni qaabo badan oo wax lagu bari karaa jira, ma aha ul keliya un ma aha. Sidaa darteed intaa keliya haddaad ogaato, wax badan baa kaa saxmi. Yacni baahida ardayga uu kow uu leeyahay waa inuu ammaan dareemo, meesha uu joogo uu ammaan ka dareemo. Hadduusan ammaan dareemaynin, haddii waxbaa ka maqanba, seebu wax u baran? Way isdagaalahayaan, dhibaatooyin badan baa imaan. Ushaa lagu kala xallin jiray, soo mahayn marka hore? Usha haddii meesha laga saaro, see wax lagu kala wadi? Way noo soo socotaa qaabab kaleeto oo qaababkan tarbiyaysan abaa ilmaha lagu kala xallin. Qaabab tarbiyaysan oo kaleeto noo soo socdo, noo imaan doono, yaa ilmaha wax lagu bari. Laakiin ushu sideedaba marba haddaysan ahayn qaab tarbiyo oo wax lagu tarbiyayn kara aysan ahayn, ilmahana waxaan rabnaa soomaha inaan tarbiyeyno ilmaha, soo inaan tarbiyeyno ma rabnaa? Ilmiheen ah haddayna tarbiyo u noqonaynin, maxaa yeele waxaan sheegnay tarbiyadu macnaheeda waxaa weeye waa wax wax kobciyo waaye. Qofka caqligiisay kobcin, mashaacirtiisay kobcin, jaanibka nafsiga, jaanibka ijtimaaciga, Qur'aanka in la weyneeyo, jacaylka Qur'aanka, waxyaabahaasoo dhan bay tarbiyadii kobcinaysaa. Laakiin usha wax ma kobcinaysa mise way kobcinaysaa? Ma kobcinayso, soo maaha? Marka usluub tarbawiya ma aha, usluub tarbiya ma aha. Sidaa hadday tahay, waxaa weeye waa inaan qaababkii kaleete ee muxuu ahaa la isticmaali jiray, loo isticmaali jiray ilmaha in wax la baro oo lagu tarbiyeeyo, qaababkaa kale aan isticmaalayna, wayna noo imaanahayn qaababkaa kale. Sidoo kaleeta Nabiga sal Allahu calayhi wasalam siduu oola dhaqmi jiray ardaydiisa iyo ehelkiisa iyo carruurta oo guud ahaan, si oola dhaqmi jirnay waa inaan oola dhaqna innagana. Dhaqankii Nabiga waa inaan ku dayanno. Sidaasaan ku gaari karnaa xalkii aan rabno iyo wanaagga aan rabno.